Jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa kulan casho sharaf ah oo ay xalay isugu yimaadeen magaalada Frankfurt ku shaaciyey xubno cusub oo ka mid noqon doona hogaanka jaaliyadda guud ee dalka Jarmalka.
Isagoo guddoomiyuhu tixgelinaya xeerhoosaadka jaaliyadda qodobkiisa 11aad, waxa uu go'aansaday in maanta oo taariikhda 23 bisha 10aad Oktoobar 2021 inuu xilalka jaaliyadda u magacaabo Fahmi Maxamuud Jaamac, maanta laga bilaabo inuu noqdo xogayaha xidhiidhka qaaradda Yurub ee jaaliyadda Somaliland, Nasre Cabdikariin Sheikh guddoomiyaha garabka haweenka ee jaaliyadda Somaliland, Luul Cabdi Dheere waa xogayaha maaliyadda ee jaaliyadda, Cabdicasiis Xasan Hadliye waxa uu noqonayaa afhayeenka jaaliyadda Somaliland ee dalkan Jarmalka. Xogayaha guud ee jaaliyadda Somaliland waxa uu guddoomiyuhu magacaabay Kaamil Cabdisalaan Yuusuf, halka Maxamed Yuusuf Xasanna loo magacaabay xogayaha ciyaaraha iyo dhallinyarada. Quulle Aadan Siraad xogayaha dhaqanka ayuu noqonayaa. Maxamuud Ducaale Salmaanna waxa uu noqonayaa xogayaha xidhiidhka gobolada ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka.
Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Hanad Cabdulaahi, oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa ku booriyey xubnaha cusub ee uu magacaabay inay iskuduubnida jaaliyadda ka shaqeeyaan, isagoo xusay inay yihiin dhalinyaro karti leh oo jaaliyadda horumar la taaban karo gaadhsiin kara.
Ana farxad bay ii tahay caawa in aan halkan isku nimaadno anagoo wadna arrimihii jaaliyadda, arrimihii danta guud. Runaantii ilaa iyo intaanu aanu dee ka gaadhayno intii aanu ka doonaynay oo ahayd inaanu dadkan iyo bulshadan aanu dee midayno, isku xidhno, danteeda aanu meel wanaagsan gaarsiino, u sameyno haddii la yidhahdo dee Verein u sameyno iyo waxyaabo fara badan marka ugu horeysa ay u baahan yihiin bulshada reer Somaliland ee halkan joogta. Kabacdi markaana aan u gudubno inaan markaa baahiyaha badan ee ka jira waddanka inaan wax ka qaban karno inta awooddeeda.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka, Cabdiraxmaan Marya Case, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada jaaliyaddu iyo in awoodda dhalinyarada hal meel la isugu geeyo si ay midhodhal wanaagsan u sameeyaan.
Waxaan weliba creditka siinayaa walaalkii Cabdishakuur, xogayaha xisbiga Kulmiye ee dalka Jarmalka, Cabdishakuur Bulshaawi, oo arrintaasi ka shaqeeyey. Arrintaasi sharaf weyn bay ahayd, aad baa loogu farxay, balse waxaad mooddaa haddana inay haddana bilaabatay oo maantaba aynu maqlayno inay haddana jiraan dhallinyaro kale oo reer Somaliland oo iyaguna isla halkii uun hawshii ka bilowday. Marka inaynaan taariikhda wax badan aynaan ka baran ayay u eg tahay, laakiinse ka xisbiga Kulmiye ahaan iyo Cabdiraxmaan ahaanba waxaan ka shaqayn doonaa in mar kastaba jaaliyaddu ay noqoto mid mid ah.
Fahmi Maxamed oo ka mid ahaa xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa sheegay in ay awoodda saari doonaan hirgelinta himilooyinka jaaliyadda loo aasaasay, siina wadi doonaan waxqabadkii jaaliyaddii hore ay samaysay.
Kulley aniga qoladeedana cusub waxa u taal shaqo oo uma taal arrimo kale uma yaalaan. Marka insha Allah biidnillah waxay noqon doonaa qoladaa cusub ee la magacaabeen ka mid tahay inaynu howlihii hore jaaliyaddu ay samaysay iyo waxqabadkii hore ay samaysay inaan xaggeedii kasii laba jibaarno, inaan ummadda insha Allah aan la shaqeyno, ummadda wax wanaagsan kusoo kordhino.
Horta saaxiibkii Cabdiraxmaan baa dee afafaalo badan iyo wax kastaba soo galay. Markaa kulley annagu waxaa halkan ugu hambalyeynaa un dee guddoomiyaha xubnaha uu magacaabay ee kala duwan, hoggaanka cusub. Waxaan leenahay shaqo badan baa idii taalla, dee Ilaahayd ku asturo leenahay.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.